Waxa Garaad Jaamac Garaad Cali aad meeshaad marisee, ina Jabuutaawiyo curadadiisa aasay meeshuu maray, Cabdisaaq Khaliifkii aan ogaa meeshuu ka yimid bartuu maray, Deni iyo anigu wax macna basayeemi annagu Majeerteen baaba nahayba, Dhulbahantihii meeshay mareen baanu maraynaaye. Laakiin mid yar dhegaysta, mid yar dhegaysta, wax yar oo daqiiqadaha aad nafta idinku jidho aad neefsanaysaana waxaa soo madheen xasuusta. 16,000 oo ciidan ah baa ninka la yidhaahdo Cirro ugu jirta tababarka, aysan ku jirin intii hore u tababarnay. Tolkiin iyo idinka la idinkala dil. Reer Xasan Sheekh Maxamuud baad noqoteen, reer Culusow firdhiyaa lecture xaa tiriya xuu yidhi bixiya. Wax fiican dantiinaa ka dhex aragteen, maasha Allah, laakiin dantiinu.
91-dii baad hartiyow hartiyow walaalkay Dhulbahantow maxaad iila dhalanaysay? 91-dii baad ku cataabaysay. Hadduu yidhaahdo Xasan Shiikh meesha ayaan lagu shirin oo mucaarad ku shirin, waa gelanaa Garowe iskaga baxa. Harti baa yimi. War harti meel kastuu joogo waa harti. Annagu waadeer harti Abgaal baanu nahay, annagu harti Abgaal baanu nahay. Waxa weeye wacayslaan la walaal lahay, wax walaalaamanihin. Dib u fadhiist in adeerka hadalkiisa.
Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kara, raalliga.
Qof siyaasi oo dadka la hadli karin siyaasi maaha. Aniga sideydaba horta sideeda weligay uguma adkaanin qof Soomaaliya oo ra'yigan qaba ra'yi ka duwan qaba, maba igu adkaaninba, dhibna uma ark, culaysna iguma qaban inaan raadiyo oo soo waxay.
Laakiin waxaan ka helaa qosolkiisa.
Midda aad sheegtay oo dhoola cadsaynta iyo furnaanta ah laba meelay dugsan tahay. Ninka siyaasiga horta inuu hadal badan yahay oo mar walba uu hadalkiisa.
Dowladda federaalka aqoonsiga bixisa. Ha, dowladda federaalka Soomaaliya baa aqoonsiga stateka bixisa. Af caytamay ninkii lehbu ku yaalla waxba maka dhahayno. Af caytamay ninkii lehbu ku yaalla ama ninkii ku yaalluu dhibaabay dhahan Soomaalidu, waxba maka dhahayno taas, annaga mana dhibayso. Dowladda federaalka aqoonsiga bixisa. Ha, dowladda federaalka Soomaaliya baa aqoonsiga stateka bixisa. Intaa in loo sheegaa fiican.
Soomaaliyay, maydkan horta intaad jiiddaan Siciid Cabdulaahi Deni u geeya, canshuur la'aan ha aastee. Horta muuqaalkana intaad sheergaraysaan saaxiibkay Kabtan Ayuub u geeya, maydkuna waa asiga. Intaa asxaan ugu sameeya. Horta qaybta koowaad ee muuqaalkaani waxay ka turjumee uqdadda Waqooyi Bari ay ka qabaan reer Puntland inta Siciid ou dhagaha wax ugu sheego horta. Qaybta labaadna waxay ka turjumee go'aanka ay qaateen reer Waqooyi Bari iyo sida ay maamul ayaga u madax bannaan oo maamullada kaleetoodoo Soomaalida la tartama ay ugu baahi qabaan uguna diyaar yihiin. Qaybta saddexaadna waxay ka turjumee dhibka loo soo maray, waa hadalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ka turjumee dhibka loo soo maray iyo sida rag uga cabsaday iyo halista loo dhex maray inay Puntland iyo Somaliland ka madax bannaanaadaan reer Waqooyi Bari oo maamul u madax bannaan ay yeeshaan, ayada oo horey rag gacanta uga soo taagay. Qaybta ugu dambaysana waxay ka turjumeen wax aan dowladda dhexe ahayn ee loo daba fadhiyo aqoonsashada maamul goboleedka ama dhismaha maamul goboleed inaysan jirin horta. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, Axmed Madoobe guri baa ku dumay. Haddii Siciid guri ku dumay ee laga soo cabaadayo, ninka caadi loo soo afjaray ee gurigu ku dumay ee gabalkiis dhacay, siyaasadda Soomaalidana guud ahaan ay uga dhammaatay oo faaruujiyey waa Axmed Madoobe.
Siciid Laruurow leeyahay maamul laba gobol iyo barhow haystaa, federaalna musharaxu u yahay, wuxuu ka soo helow leeyahay. Laakiin Axmed Madoobe waa la soo afjaray, guri baa ku dumay. Sababtana waa idiin sheegayaa, waan idiin dul istaagaya. Hase ahaatee fariintii aan idiin dhiibay baan dul istaagayaa. Saaxiibkay Kabtan Ayuub muuqaalka u geeya. Siciid Cabdulaahi Danina maydka aaso ku dhaha, intaan lagu canshuurin, hadda waa bilaa canshuur. Intaana dul istaagin, laakiin waxaan idinka codsanayaa muuqaalka sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow ku soo qabtay channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin lagu diyaaray garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Ayuubow, hadalkayga si fiican u dhegayso. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran maamul Puntland la yidhaahdo oo ka arrimiya Bari iyo Nugaal iyo haaf Galmudug ah. Marnaba Sool iyo Sanaag meel kama soo galaan dastuuriyan markii la yidhaahdana gobollada waqooyi ayay ka mid yihiin, ayagana waa laga soo reebay. Daaroodnimana dastuurka Soomaalida kuma qorna, oo in daaroodnimo wax lagu hantiyo dastuurka kuma qorna. In qof walibana inta u qoran in la eg ay isaga darsan kartana dastuurka kuma qorna. Qalbadda waa idin jaban tahay, sababta waxa ay tahay intaad haysateen in la egaad rabteen inaad ku darataan, gacantiinnana waa laga bixiyey. Horta taas halkaa dhigta, qalbiga Allaha idinkaga reebaan idin leeyahay. Dhulbaante ayaan warkaa siinaya. Shalayba Siciid Deni khiyaano uu daba joogay, maantayna waa maamul madax bannaan. Ninka la yidhaahdo Cirana hadduu soo aado, jabkii shalay mid ka daran inuu ka helo mooye, marnaba halkaa guul kala laaban maayo. Adigu intaa haynteeda ayaad ka hadlaysaa. Sanaag ayaa gacantooda laga bixinayaa, Ceerigaabo ayaa hadda la soo celinayaa. Taa qadiga salka dhiga. Horta waxaa kuu soo haray maamulka Puntland. Puntland ayadaa Siciid Cabdulaahi Deni gacantiisa ka baxaysa oo Muqdisho hoos imaanaysa. Intaana iga qormaantay, qodobkaana halkiisa ayaan uga tegayaa. Hadalka anugu kuma rafta sidiisa dhanba. Axmed Madoobe ayaa kuu soo haray. Guri baa ku dumay ninkaas. Guriga Xasanow Malaayaa ku dumay, ma maqli jirtay? Gabbal baa u dhacay, gurigii aakhiraa ku dumay ninkaas. Iska daa Xasanow Malaay oo adduunye ah, iska dhaaf, gurigii aakhiro ayaa ku dumay. Dhoobaa dusha uga fadhiisatay, siyaasaddana halkaasuu ku faaruujiyey. Labadii teeram uu lahay waa qaatay. Hadduu dib ka soo laaban lahayna asaa dhiiqa isaga riday. Isbuucyada soo socdana doorashaa lagu qabanayaa Garbahaarey. Wiilal Mariixaana oo madaxweyne Mariixaana hor taagan yahay oo saa hortooda ku leeyahay, madaxweyne ku-xigeen Ogaadeynana uu daba joogo ayaa loo dirayaa Bu'aale. Jubbada Dhexe gacanta ku qabtaa la leeyahay, oroday ku qabanayaan. Itoobiyana iska yaacaa la leeyahay. Wax meesha u yaallaahi dambaahay ma jiraan. Doorasho uu qabto iyo wuxuu abaabulo iyo qaran uu dhisay, waxaas waa riyo adeerti ku jirta, saaxib. Marka aad iyo aadaan kuu salaamayaa, meeshaada Jarmalkaagaan kugu salaamayaa, saaxib. Sharaf iyo karaamo. Muuqaalka iga sii sheergareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow, kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Subscribe dhac ku dhaha, gambaloolka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.